Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Soomaaliya ayaa ujeedkeedu ahaa weyneynta Maalinta Carruurta Afrika oo la xusayay tan iyo 1991-dii. Waxaana munaasabadda oo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka qaybgalayaashu diiradda ku saareen sida loo ciribtiri karo dhibaatooyinka iyo khataraha ku gadaaman carruurta Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin colaadaha, nafaqa darrada, carruurta lagu shaqaysto, kuwa hubka loo dhiibo, carruurta waxbarasho la'aanta laga dhigo, kuwa guurka lagu qasbo iyagoo aan gaarin, gudniinka fircooniga iyo carruurta daryeel la'aanta iyo cudurrada u dhinta. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Marwe Shukri Maxamuud Afrax ayaa sheegay inay muhiim tahay in carruurta Soomaaliyeed ay helaan daryeel iyo mudnaanta ay leeyihiin.
In aan fiirino ilmaha marka uu dhalanayo ee hooyada uurkeeda ku jiro, in daryeel ay hesho hooyadii. Markay daryeel hesho, caafimaadna ay leedahay, ilma caafimaad qaba ayaa dhalanaya. Markaasaanu ka bilaabi karaa wixii lagu talagalay ilmahaas tarbiyadiis.
Waxaan rajaynaynaa marka caruuraha Soomaaliyeed mustaqbalkii dalka waa iyaga. Gacan la barkan doonana Allaa og bay dadku yidhaahdaan. Waxaan ku guubaabinayaa mar kale dowladdeenna hadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha cusubba, in dhiig cusub la geliyo, si cusubna loo abaabulo, in xarumihii lagu hayn jiray caruuraha kontarool joogtaa lagu hayo, waxbarashada caruurta xoogga la saaro.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cismaan Abukar Dube ayaa ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay carruurta u leeyihiin dalka iyo sida ay lagama maarmaan u tahay inay helaan barbaarin wanaagsan.
Waxaynu maanta u joognaa kor u qaadista iyo weynaynta carruurta Afrika oo ay ugu horeyso carruurta Soomaaliyeed ee aynu maanta mas'uulka ka nahay ee aynu halkan u joogno. Nelson Mandela xikmad buu ka tegay carruurta ku saabsan. Wuxuu yidhi jiilka jooga, hogaamiyaasha jooga, waxa ugu weyn, dhaxalka ugu weynay ka tagaan waa inay ka tagaan carruurta dalkooda oo faraxsan oo nabad haysata oo barwaaqo ku nool. That's what the Nelson Mandela said. Waxaan kaloo u baahannahay oo aan ku ammaanayaa Wasiir Xaniifa dadaalka ay ugu jirto in la ansixiyo axdiga Afrika ee ilaalinta carruurta iyo daryeelkooda. Kii hore waynu ansixinay ee United Nations Convention of Child Rights, laakiin ka Afrika 54-ta dal ee Afrika 50 baa saxeexay oo ratify gareeyey. Afar dal oo keliya oo ay Soomaaliya ku jirto ayaan heshiiska carruurta ilaalinta iyo daryeelkooda saxiixin.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xusay inay ka wasaarad ahaan xoogga saareen inay carruurta ka badbaadiyaan dagaalada iyo rabshadaha gacan ka hadalka wata.
Marka laga soo tago gaajada iyo caafimaad xumida, waxaa ugu daran ee khatarta ku ah carruurta Afrika oo ay carruurta Soomaaliyeed ka mid yihiin ayaa ah dagaalada iyo rabshadaha hubaysan ee gacanka hadalka wato. Haddaba kaalinta Wasaaradda Gaashaandhigga ee badbaadada carruurta Soomaaliyeed ayaa ah in si degdeg ah loo soo afjaro ururada argixisada ah ee dalka ka wado dagaalada iyo weerarada arxan darrada ah, iyo sidoo kale in si adag loo xakameeyo hubka ku jiro gacanta ciidanka xoogga dalka, lana hubiyo in aan dhibaato loogu geysan ubadka Soomaaliyeed oo ah ubaxa qaranka.
Wasiirka Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Soomaaliya Marwe Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade oo munaasabadda soo xirtay ayaa sheegtay inay rajo ka qabaan in la meel mariyo Axdiga Afrika ee Xuquuqda iyo Daryeelka Carruurta iyo sharciga xuquuqda carruurta Soomaaliyeed oo muhiimad weyn ugu fadhiya dalka.
1991-dii ayaa la qabtay ama la sameeyey qaraarka axdiga carruurta Afrika. Soomaaliya waxay ka mid ahayd waddamadii ugu horeeyey hore ka saxiixay qaraarka, laakiin nasiib daro 91-dii waxay ahayd xilligii uu bilowday burburkii dowladnimo ee dalkeeni wajahay. Ma suuro gelin in la mariyo qaraarkaas golayaashii sharci dejinta iyo fulinta oo loogu talagalay in la mariyo. Sidaas ayayna ilaa iyo maanta qabyo u yahay. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa dowladda cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisii ayaa suurto gashay in la saxiixo, golayaashana la mariyo oo ratification la sameeyo sharcigii carruurta ee caalamiga ahaa. Waxaan rajaynayaa Axdiga xaquuqda caruurta Afrika oo wasaaradda shaqo wanaagsan ka qabatay oo meel fiicana noo marayo, in la mariyo xukuumadda marka ugu horeyso ee lasoo dhiso golo wasiiro cusub, sidoo kalena baarlamaanka la mariyo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.